Waxaan joognaa maanta magaalada Madiina oo ku taalo wardka Abaqayla ward, magaalo ka mid ah. Maanta oo Jimcaha oo taariikhda ay tahay 13, waxaan iskugu imaana maanta arrin oo diini ah oo aad noo farxad gelisay, ay dad walaalaheen ka shaqeeyeen, aana ku faraxsan aan iskugu imaanay. Meeshan hadda aan ku jirno waa Masjidul Ibraahim. Mashruucan waa mashruuc aad u weyn, khayr Allaha siiyo. Siduu ku imaadana, dad walaal ah ayaa masaajidkan, kii hore masaajidka baatigu ahaa, markay arkeen dugsigana dugsi kamaru ahaa, markay arkeen ardayda wax ku baranayso iyo dadka qaryada joogeen oo aad u fara badan iyo meeshay ku cibaadsaneen, markay arkeen dad walaal ka danqaday ahaayeen, way baxeen, proposal qoreen. Ilaahay wuxuu xugma maanta masaajidkan saa u qurux badan oo masaajidaha magaalada waaweyn la mid ah inaan maanta aan ku tukanay jimcadi oo weli uu u buux dhaafe. Waxaan leenahay way mahadsan yihiin walaalaha dadka muslimiinta ah ka danqadeen, intii u dadaasho, macnaha dadaalkii ka samaysay aan codsigan u geysanay, intii noo doontay noo keentay. Projectkan wuxuu ka kooban yahay masaajidkan oo complete oo wax walbo gogosha alla gogosha u qurux badan qabo, samaacadihii, marxadihii, wax walba meeshuu ku yaalay iyo nidaamku u dhisay. Marka aragtay wax maaragtay isku mid ma aho. Masaajidkan waxay kale noo dhiseen laba galaas oo dugsi ah, saddex galaas, guriga uu jiifan lahaa imaamkii, musqulihii. Yacni waa project idiloo complete ah. Wax uun loo baahan yahay waxaa waaye anagii maaragtay dadkii maaragtay nolol loo dhisa aan nahay, ani maadaama mas'uulkeedii aan nahay, waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin, ajir Allah idinka siiyo. Masaajid ninka masaajid dhiso, Ilaahay wuxuu maarata xadiidka ina lagu sheegay, diinta ay ku sheegtay in maaragtay aakharana maaragtay guri looga dhisayo. Marka waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Annagana haddaan dadkii deegaanka nahay, si wanaagsan oo ehelnimo ah yaan idinku soo dhaweynaynaa. Intaad maarata soo bixisana ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waayo aad baa u yartaa mashruuc complete ah oo iswato masaajidkii, madrasadii, kalaasyadii, jiifkii, musqulihii iyo biyihii oo iswato. Yacni aad bay u yartaa in la helo. Marka waxaan leenahay idinkana dadaalka awadiin wada, waadna ku mahadsantihiin. Annaga maxaan leenahay, ani iyo duqeydeydii iyo mas'uuliyiintii kaloo meeshan imaatay, waxaan leenahay 114-ka waad mahadsantihiin. Ilaahay ajir ha idinka siiyo inta ka dadaashay. Sheekhana aad buu u mahadsan yahay. Wixii kalena haddee baahi ma dhammaanayso, insha Allah waana wada shaqaynaynaa. Annaga lafirkeena ma jiifanayno oo dad macnaha wax loo keenay kelix ma noqonayno. Insha Allah dadaalkeena qaybtana waan qaadanaynaa, wixii soo harana waan iskaashanaynaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa ani iyo duqeydii iyo dadkii qaryada isla wada soconno inay meeshan insha Allah sidaad ka rabtiin wanaag aad ka rabtiin, macnaha dad caalimiin ah oo sidiin oo kale inay ka soo baxaan baan insha Allah idinka ballan qaadaynaa.